Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 16-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo sheegay in Iiraan cadaabkii uu ku soo degi doono oo ay la kulmi doonto wax aysan horay u arkin haddii ay isku daydo inay samaysato hub nuclear ah.
Hadalka Trump ayaa kusoo aadaya xilli heshiis uu isagu si toos ah u baadigoobaya labada dhinacba ay gaareen, lana filayo in si rasmi ah loo saxiixdo 72 saacadood gudahood.
Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa digniin adag ka bixiyey in Maraykanka iyo Israa'iil ku xadgudbaan isfahamka la gaaray, islamarkaasna heshiis uusan jiri doonin inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Lubnaan.
Trump oo markii ugu horeysay si toos ah weerar afka ah ugu qaaday Israel, isagoo muujiyey khilaaf kala dhexeeya Netanyahu oo ku aadan arrimaha Lubnaan.
Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan niyad jab iyo caro weyn oo ku aadan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka.
Duqeymo sababay dhimasho iyo dhaawaca oo Israa'iil maanta ay ka geysatay marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Waada mar kale daawadayaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan. Waa maalintii koowaad ee sanadka Hijiriyadda ee 1448. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xaaladaha Bariga Dhexe. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, sareeya guud Caamir Xatami, ayaa sheegay in Tehraan ay ku guuleysatay inay rabitaankeeda ku qasabto cadowgeeda marka loo eego arrinta Lubnaan, isagoo uga digay in qalad kasta oo mustaqbalka ah oo ay sameeyaan, sida uu yiri, cadowga Iiraan uu la kulmi doono jawaab adag. Isagoo ka hadlayay xaaladaha gobolka, taliyaha ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in cadowgu uu doonayay inuu dalka hoosgeeyo maamulkiisa, islamarkaana uu bedelo qariidada Iiraan, balse uu ku fashilmay gaarista himilooyinkaasi. Cadowgu waxa uu doonayay inuu dalka uu ku qasbo inuu u hogaansamo rabitaankiisa, islamarkaana uu bedelo qariidadiisa, balse yoolalkaasi lama gaarin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Sarreeye guud Amiir Xataami oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa intaa ku daray in cadowga Iiraan uu ahaa dhinaca codsaday xabajoojinta, islamarkaasna uu ku guul daraystay ujeeddooyinkii milatariga iyo siyaasadda. Cadowgu wuxuu naga baryey xabajoojin, mana uusan gaarin guul military, sidoo kalena siyaasad ahaan ayuu ku fashilmay, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in xuduudaha Iiraan ay ammaan yihiin, isla markaasna shacabka Iiraan aysan. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Iiraan la geeyey xeebaha koonfureed, ayna cadowga ku dhiiran waayeen inay u soo dhowaadaan. Isagoo dignin u diraya cid kasta oo qalad samaysa, wuxuu yidhi: haddii cadowgu uu sameeyo qalad kale, wuxuu naga wajihi doonaa jawaab adag iyo caro xooggan.
Dhanka Maraykanka, mar uu ka hadlayay shir madaxeedka G7 ee ka socda Faransiiska, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan inay wajahi doonto cawaaqib aada u daran haddii ay isku daydo inay samaysato, iibsato ama si kale ay ku hesho hubka nukliyeerka ah. Ma heli doonaan hub nukliyar ah. Haddii ay helaan, jahanamo ayaa kusoo degi doonta, ayuu ku andacooday Trump. Waxaana uu sheegay in heshiisku si cad uu u mamnuucayo in Iiraan ay gebi ahaanba hesho hubka nukliyeerka.
Donald Trump wuxuu sheegay inuu aqbalay saxiixa heshiiska kadib markii Tehraan ay ogolaatay in qoraalka lagu daro qodob mamnuucaya helitaanka hubka nuclearka si kasta uu ku yimaado. Trump ma uusan faahfaahin tillaabooyinka la qaadi doono haddii heshiiska la jebiyo. Xitaa kuu sheegi maayo waxa cawaaqibtaasi ay tahay, laakiin waa cawaaqibtii ugu dambaysay. Iyadoo taasi jirto, waxaana rajaynaynaa inaan yeelanno xiriir aad u wanaagsan, ayuu yidhi Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Geesta kalena, Trump ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey habka Israa'iil ay u maareyneyso dagaalka oo ay kula jirto Xisbullah, isagoo soo jeediyey in Suuriya loo daayo la dagaalanka kooxda Iiraan ay taageerto ee Lubnaan. Israa'iil oo muddo aada u dheer ayay la dagaalamaysay Xisbullah, dad badanna waa la dilaya, ayuu yiri Trump. Madaxweynaha Mareykanka oo si toos ah ula hadlayay Israa'iil ayaa waxa uu yiri: "Ma aha inaad dumisaan dhisme dabaqyo ah mar kasta oo qof aad raadinaysaan. Waxaa ku nool dad badan dhismayaashaasi, dhammaantoodna ma aha Xisbullah, taasina waan ku xaqiijin karaa."
Trump wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu looga baahan yahay mas-uuliyad dheeraad ah oo uu ku wajaho arrinta Lubnaan. Trump waxaa kale uu ka hadlay taageerada oo u fidiyey Israa'iil, waxaana uu yidhi: "Haddii aanan anigu jiri lahayn, Israa'iil ma jiri lahayn." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u sheegay Israa'iil inuusan ku qanacsanayn weerarkii magaalada Bayruut lagu qaaday. "Waxaan Israa'iil u sheegay in weerarkoodii Bayruut uusan i qancin," ayuu yidhi Donald Trump.
Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Lubnaan uu yahay arrin labaad marka loo eego heshiiska nuclearka ee Iiraan. "Kuma faraxsani sida Israa'iil ula dhaqantay Lubnaan iyo Xisbullah. Waxay ahayd inay si deg deg ah u dhameeyaan hawsha. Arrintu way sii dheeraatay, taasina waxay saameyn taban ku yeelanaysaa heshiiska weyn ee Iiraan," ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaana uu sheegay inuu ka carooday oo uusan jeclaysan weerarkii Beyruut ee dhacay saacado ka hor ku dhawaaqista heshiiska. Mar uu tixraacayay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac, Trump waxa uu sheegay inuu si wax ku ool ah ula tacaali karo Xisbullah, isagoo uu yiri: "Waxaan Israa'iil u soo jeediyey inay Suuriya u daayaan arrinta Xisbullah."
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan iyo Maraykanka ay Jimcaha Switzerland ka bilaabi doonaan wareeg cusub oo wadahadalla ah si loo gaaro heshiis kama dambaysa kadib dhaqangalka heshiiska kumeel gaarka ah. Caraaqji waxaa sidoo kale uu ka digay in weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado Lubnaan ama joogitaanka ciidamadeeda ee dhulka Lubnaan loo arki doono jebinta heshiiska. "Aragtideenna labada dhinac ee heshiiskan waa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan iyo Xisbullah oo dhinaca kale ah," ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Wuxuu ku tilmaamay soo afjarista dagaalka Lubnaan inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska. Waxaana intaasi uu ku daray in weerar kasta oo dambe oo Israa'iil ay ku qaada Lubnaan ay u arki doonaan jebinta heshiiska is-afgaradka.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay in madaxa wadaxaajoodada Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu ka qaybgeli doono munaasabada saxiixa heshiiska. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Majid Takht Ravanchi ayaana sheegay in aanu weli la go'aamin goobta iyo qaabka saxiixa loo qaban doono. Trump ayaana waxa uu horey u sheegay in ku-xigeenkiisa JD Vance uu ka qaybgeli doono munaasabada Geneva ee ku aadan saxiixa heshiiska.
Wararka Iiraan intayna ka bixin, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa xukun dilaha ku fuliyey laba nin oo lagu eedeeyey inay door ku lahaayeen mudaharaadyadii dhacay January 2026, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee garsoorka Iiraan ee Miisaan. Labada nin ee lagu kala magacaabi jiray Javad Zamani iyo Abulfazil Saciidi ayaa lagu helay dembiyada ay galeen, gaar ahaan sida la yidhi mid diinta dhankan ah, musuq maasuq dhulka ka dhacay, burburinta hantida guud iyo tan gaarka ah oo markaasi la sheegay in ay tahay hanti gaar loo leeyahay, iyo dembiye ka dhan ah amniga qaranka ee dalka Iiraan.
Waa tahay, haatanna wararka ugu dambeeyey xagga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa si adag waxay uga falcelisay heshiiska isafgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay ka gaareen colaadda Bariga Dhexe. Wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa oo soo xigtay ilo militari oo Israa'iiliya, kuwaasi oo sheegay inay jirto niyadjab xoogan oo ka dhex jira ciidamada iyo hay'adaha amniga ee ku wajahan hogaanka siyaasadda. Saraakiisha militariga ayaana aaminsan in xukuumaddu ay ku fashilantay, sida hadalka loo dhigay, in guulaha militari ee Gaza, Lubnaan, Iiraan iyo Suuriya ay u bedesho guulo siyaasadeed oo istaraatiiji ah. Militariga Israa'iil ayaana sheegay inay Wixii laga codsaday, balse ay haddana isla meeshii kusoo laabteen kadib bilo dagaal ah. Ciidanka ayaana sidoo kale waxa ay ku andacoodeen inaysan aqoon faahfaahinta heshiiska Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay sugayaan saxiixa si ay u eegaan qodobada ku jira heshiiskaasi.
Wararku waxay sheegayaan inaan heshiiska taageero weyn aanu ka haysan heerarka siyaasadda, militariga, warbaahinta iyo shacabka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa heshiiska ku tilmaamtay mid naxdin leh oo argagax leh, halka saraakiil qaar ah ay ugu yeereen fashilka istaraatiijiga ah ee ugu weynaa ee Israa'iil la soo gudboonaada. Warar kale ayaa tilmaamay in hoggaanka siyaasadda iyo amnigu ay isku raaceen in heshiiska uu yahay dibudhac weyn oo ku yimid danaha Israa'iil. Netanyahu iyo saraakiisha sare ee ciidamada ayaa la sheegay inay qirteen inaysan haynin xog buuxda oo ku saabsan qodobada heshiiska ama saamaynta uu ku yeelan karo Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodyada, isla markaasna aysan door ku lahayn qorista heshiiska amaba qabanqaabadiisa.
Waa tahay, bal markana haynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Hagaaga, wararka ugu dambeeya ee dhanka haddii aynu eegno Iiraan, waxaa lagu soo warramayaa in marinka Hormuus sidii loo furi lahaa loogana qaadi lahaa goodominta dekedaha waddanka Iiraan haatan lagu jiro. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan shan markab ay ka gudbeen saacadihii lasoo dhaafay marinka Hormuus, isla markaasna la filayo in si caadiya dekeduhu ay u furmaan. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Wixii war ah ee ku soo kordha arrimahan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaalada guud ee Bariga Dhexe, dad kasoo horjeeda heshiiska isafgaradka ah hordhaca ee Mareykanka iyo Iiraan gaareen, iyo sidoo kale arrimo kale oo isla Bariga Dhexe ku saabsan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xubinta falanqeynta ee barnaamijka weecano iyo arrimaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Mawlid, haddii aynu ku bilowno dhinaca Iiraan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiska Mareykanka ay jiraan dad kasoo horjeeda oo aan heshiiskaasi aan raalli ka ahayn in Iiraan ay qaadato. Maxay tahay ujeedada dadkaasi ay kaga soo horjeedaan bal heshiiskaasi?
Nimca, ma ahan oo keliya saraakiisha ciidamada qaar ka mid ah iyo xubno baarlamaanka ka tirsan, laakiin dad badan oo shicib ah ayaa kasoo horjeeda heshiiskan, oo xitaa qaarkoodba banaanbaxay ayay dhigeen. Qaar banaanbaxyada ka mid ah waxaa lagu taageerayey, sida la yiri, guusha Iiraan ay ka gaartay cadowgeeda. Laakiin banaanbaxyaasha qaarkood waxay leeyihiin maba ahaba Iiraan inay la heshiisa Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee arrintan ay uga soo horjeedaan waxay tahay, waxay aaminsan yihiin Iiraan inay guulaysatay, isla markaasna aysan ahayn wax qodobo ah oo nugul in Iiraan ay ogolaato inay aqbasho, gaar ahaan arrimaha nuclearka. Waxay kaloo taageerayaan ciidamada iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, inkastoo la xaqiijinayo dhammaanba qodobadan inay yihiin qodobo uu ansixiyey hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, inkastoo aan la arkin ilaa iyo hadda tan iyo markii la doortay dilkii aabihiis kadib bishii March markaasi oo la magacaabay. Arrintu markaa waxay salka ku haysaa aragti ah Iiraaniyiintu waxaynu ku soo jirnay xaaladan Maraykanka iyo dagaalka muddo ku dhow 50 sano. Dagaalna waxaynu ku jirnay ilaa iyo bishii Juun ee sanadkii hore, markaasi oo Israa'iil ay weerartay, mar dambana Maraykanku dagaalka uu kusoo biiray, iyo dagaalka oo socday ilaa iyo bishii February ee sanadkan 28-keedii, markaasi oo Iiraan weerar wadajira lagu qaaday. Marka dadku si guud waxay u dalbanayaan in Iiraan mowqif adag ay qaadato, laakiin haddana waxaa jira siyaasad guud oo laysla qaatay oo ah in guushan hadda la gaaray, bacdama Iiraan la jebin waayey, in looga faa'iidaysto Hanaan siyaasadeed hadda waynu arkaynaa dhanka Israa'iil moraal dilaaca ka jira. Maraykanka qudhiisa si weyn ayaa arrintan lagu kala qaybsan yahay. Waxaa xitaa jirta xog sheegaysa suurtagal inay tahay Donald Trump inuu sameeyo xilka qaadis oo xubno ka mid ah maamulkiisa la sheegayo inay ka goos adeegayaan heshiiskan. Weli si rasmiga looma cadaynin xubnahaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxaa leeyahay laguma qanacsana heshiiska. Marka siyaasiyiinta Iiraan, haddii ay noqon lahayd golaha shuurada iyo golaha fulinta iyo ciidamaduba, go'aan waxay qaateen weyn oo ah heshiiskan in la qaato. Waxaa laga hadlayaa 300 oo bilyan in Iiraan ay heli doonto. Waa lacag runtii aad iyo aad u fara badan. Qaarkeed lacagtan waa lacag ayaga laga xayiray, qaar ka mid a lacagtanna waxaa la sheegay inay tahay lacaga magdhow loo siinayo, walow ay u badan tahay inay bixin doonaan wadamada Khaliijka. Su'aalo badan baa laiska weydiinayaa: maxay tahay burbur Israa'iil iyo Maraykanku ay geysteen, wadamada Khaliijka maxay u bixinayaan? Sababta ugu weyn waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay oo qiil loo heli karaa qaar ka mid ah saldhigyada ku yaalla wadamada Khaliijka ayaa Iiraan lagaga soo duulay. Marka Iiraan waxay ku doodi kartaa amaba ay ku dooday waxa weeye oo wadamadan laftigooda lacagta ay bixinayaan qiil uga dhigi karaan: nabad baynu doonaynaa, bacdamaa saldhigyadeenna wadamadeena ku yaalla Iiraan lagaga duulayna, xaq bay nagu tahay inaan wax uun bixinaa. Laakiin intuu waxaa lagu macnaynaya inay tahay inay doonayaan dagaalka in lasoo afjaro. Si kastoo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Iiraan ay isku khilaafsan yihiin, haddana sida hadda soo baxday, dad badan oo wadamada Khaliijka ku dhaqan waxay leeyihiin Iiraan haddii meesha ay ka baxdo, innaga weeye cidda xigta, annagana barqacad ayaa gowskana la saaraya. Marka Iiraan jiritaankeeda si kastoo sharci ugu tahay, haddana waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in shartaasi aan iska dugsanno inta Israa'iil aynu dugsan lahayn. Taa marka waa arrin meesha ku jirta. Marka si guud markaynu u eegno dadka Iiraaniyiinta, dabcan mar walbana waxaa jira dad mowqifkooda adag yahay oo heshiis iyo wax walba kasoo horjeeda, oo xitaa kaba soo horjeeda heshiis ka dhaafay Maraykanka in lala fariisto. Laakiin dadkaasi ma badna. Dadka doonaya marka guushan la gaaray oo Iiraan dhaqaalaha ay ku helayso oo Marinka Hormuus gacanta ay ku hayso oo aan meesha laga saarin nidaamkii kacaanka Islaamigaha oo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamigaha, ciidankii Baasiij waddanka ay ka talinayaan, in looga faa'iidaysto marka arrintan si guud ayaa la qabaa. Marka ma ahan aragti badan aragtida ah in heshiiska la mucaarado.
Waa gartay. Dhinaca kale, Mawlid, hanjabaad ayaa waxay kasoo yeereysaa Trump. Sidoo kalena ciidanka Israa'iil weli kamaysan bixin Lubnaan goobihii ay kaga sugnaayeen ee koonfurta. Ma la oran karaa marka heshiiskan mugdi madmadow ayaa ku jira weli?
Mugdigaasi runtii waa ku jira, waxaana meelaha la tilmaamayo oo ah suurtagal inay tahay in heshiiska uu burburi karo waa meelahaasi. Sababta ugu weynna waxay tahay arrinka la xiriira ciidanka Israel. Israel haddii Netanyahu ciidankiisa ka soo saaro gudaha Israa'iil, arrintaas waxay ka noqon doontaa ceeb iyo fadeexo aad u weyn. Isaga xitaa siyaasaddiisa ayaa saameyn ku yeelan doontaa. Iiraanna ma aqbali doonto ciidanka Israa'iil inay sii joogaan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay ku dabaqdo arrintii Gaza oo kale oo ay tiraahdo Xisbullah hubkaha laga dhigo, markaasaan soo bixi doonaa. Ayada laftigeeda marka waxay noqon doontaa mushkilad. Waa meelaha heshiiskan la oran karo waa ka dhutinaya ama wuu ku burburi karaa. Iiraan dabcan mowqifkeeda waynu maqlaynaa. Wasiirka amuuraha dibadda hadalkiisa hadda waynu maqalnay, uu leeyahay meesha waxaa ku dagaalamay Iiraan iyo Xisbullahi oo dhinaca iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Taas marka waxa weeyaan waa calaama su'aal. Waqtiga iyo waayahan ayaa sheegi doona xaaladan meesha ku dambayn doonto. Hanjabaadda Iiraan hadda kasoo yeeraysa waynu maqlaynaa. Trump hanjabaadiisa waa mid taas u dhiganta. Mar walba wada xaajood ay jiraanna, had iyo goorale waxaa muuqanaysa inay tahay arrintu in laysku cagajugleeyo. Trumpna wuxuu isku muujinayaa nin ciidan xoog la haysta. Shirkii G7 wuxuu la fadhiyaa hogaamiyaashii kale, wuxuu istusayaa inuu dagaalka ku guulaystay. Laakiin cid walba way og tahay Trump inuu yahay liibaax dhaawacan. Ciidan Maraykanku waa leeyihiin, awood waa leeyihiin, laakiin waa liibaax dhaawacan oo waxaa helay shabeel. Shabeelkuna waa Iiraan. Iiraanna waxay u muuqataa inay micyo dheer la soo baxday. Taasna waxay noqon kartaa midda Trump uusan ka lidi karin, hanjabaadiisana asaga isku samarsiinaya, sida qobrada hadalka ay u dhigayso.
Waa tahay. Gabagabadii ayaynu joognaa. Hadallada Trump ee sida cad u dhaliilaya Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, ma kuwo dhab ahba, Mawlid, mise waa kuwo uuna afka baarkiisa ah?
Waxay u badan tahay qaybta ugu dambaysa su-aashaada afka baarkiisa inay tahay bay u badan tahay, walow uu si cad u sheegayo. Dhaliilo badan buu jeedinaya. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay hadal kale ayuu soo tuuray. Netanyahu buu ammaanaya, wuxuu leeyahay Israa'iil waa la liqi lahaaba hadduusan Netanyahu jirin. Hadda waa ninka daayta uu eedeynayay oo lahaa arrintan waxay liddi ku tahay qorshaha aan wato. Dad badan marka waxay leeyihiin waxaan uu isla ogyihiin labadooda, ama ha noqoto Iiraan in la gaadi doono, ha noqoto in la heli doono meesha uu joogo Mujtaba Khamenei dhowr bilood kadib dagaal in la qaado, inay is abaabulayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo Israa'iil heshiiskan gebi ahaan buu ka soo horjeedaa, dhuuntaa kala go'an. Waxay u arkaysaa Iiraan inaan la jebin. Israa'iilna keligeed ma weerari karta Maraykanka. Maraykankana wuxuu taagan yahay anigu dagaalkaa ma sii wadi karo. Dhinac marka laga eego waxay noqon kartaa Trump runta inay u sheegto dantu, dhinacna waxaa laga tilmaami karaa inay tahay arrintu afka baarkiisa. Haddaan taariikhda marka dib u qooraansanno, hadda ka hor ma dhacday madaxda Maraykanka iyo Israa'iil inay iskhilaafaan? Maxaase dhaca marka? Aan dib ugu laabanno 1981dii ilaa 83dii waxaa iskhilaafay Ronald Reagan oo madaxweynihii hore ee Maraykanka ah iyo Menachem Begin oo ahaa ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Isku dhacu wuxuu ka dhashay duulaankii Israa'iil ku qaaday Lubnaan oo maanta la isku haysto 1982dii iyo deegaameyn laga sameeyey aagagaasi oo dadka Yuhuudda loo sameeyey. Markuu meesha ka baxay Menachem Begin, haddana waxaa iskhilaafay Ronald Reagan iyo Yitzhak Shamir 83 ilaa 89. Khilaafku wuxuu ku saabsanaa deegaanada laga sameynayo dhulalka la qabsaday iyo geedi socodka nabadda. George W. Bush, waa Bushkii weynaa, iyo Yitzhak Shamir ayaguna way isku dhaceen 89, 82. Mid ka mid ah khilaafaadka ugu waaweynna wuxuu ahaa Bush oo hakiyey damaanadda deyman la xiriirtay in la sameeyo deegaameyn cusub oo Yuhuudda ah. Clinton, waa Bill Clinton, iyo Benjamin Netanyahu 86, raalli ahaada, 1996 iyo 1999kii ayaguna xiriirkooda meel adag buu gaaray, wuxuuna ku saabsanaa heshiisyadii arrimaha Falastiin. George W. Bush iyo Ariel Sharon ayaa iyaguna isku dhacay 2001dii, 2006dii. Khilaafkuna inta badan ma ahayn mid weyn, laakiin way isku dhaceen. Barack Obama iyo Netanyahu 2009kii, 2017kii way isku dhaceen. Khilaafkii ugu weynaa ee Maraykanka iyo Israa'iil dhex mara ayaana ka dhex maray, ayaa dhex maray nimadaas labada nin, waxayna ku salaysanayd arrintu barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo uu doonayay in wax laga qabto Netanyahu ama la weeraro, iyo deegaameynta dadka Yuhuudda looga sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta. Trump muddaxileedkiisii koowaad 2017, 2021 xiriir fiican bay lahaayeen Netanyahu, wax dhibaataana ma jirin. Joe Biden iyo Netanyahu 2023, 2025 xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday. Dagaalka Gaza ayaa arrinta ku salaysanayd, gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza la gelinayo iyo siyaasadaha Israa'iilna arrintaasi khilaafka way dhalisay. Trump hadda waxaynu aragnaa in inkastoo xulafo ay yihiin, ay isku maandhaafsan yihiin arrinka Iiraan, Lubnaan iyo sida Iiraan ay u maareynayso dagaalka gobolka. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, intaas oo khilaafa haddii uu dhacay, maxaa dhacay marka? Intuba Israa'iil ayaa ku faa'ida. Shakiga hadda wuxuu keenayaa Israa'iil in ay ku faa'idi doonto khilaafkan. Mar walba oo Maraykanka madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iskhilaafaan, Maraykanka wuxuu ogolaadaa wax weyn inuu siiyo Israa'iil. Waa arrinta cajiibka, hadday noqon lahayd lacag, haddii ay noqon lahayd military, haddii ay noqon lahayd danaheeda inay fushato. Hadda waxaa suurtagala marka haddii laga soo xiro albaabka Iiraan Netanyahu, in khilaafkan iyo waxaan dhanba loogu talagalay Iiraan, marka laga soo jeesta Iiraan, in Israa'iil ay markaasi la wareegtaa Daanta Galbeed oo idil gebi ahaanba, oo markaasi leedahay labadin waa iskhilaafsan yihiin, Netanyahuna ku adkaysta Daanta Galbeed inuu la wareego. Israa'iil marka halkaasna waxbay ka faa'iiday, dhul bay qabsatay, ciddii cadaadin lahaydna oo Maraykanka. Maraykankana haddii laga dhiga marka khilaaf meesha inuu ka jiro, dhulkaasi loo ogolaado Lubnaan inaysan ka bixin oo inta ay qabsatay ay haysato, Gaza suurtagal ay tahay 70% inay qabsato. Marka 1981dii khilaafkii soo bilowday oo mar kasta Israa'iil ay ka faa'idi jirtay, dad badan waxay leeyihiin kan inay ka faa'idana waa suurtagal oo dhul ay ku hesho.
Waa hagaag, waynu arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jira Nimcati Macadiin Waliid Xaaji Cabdi halkan idinkagu soo wada tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.